Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Galab wanaagsan, ani koley galabay ii tahay. Habeen wanaagsan aa idin leh, subax wanaagsan, xilli kaste waqtiga idiin saamaxo oo clipkan aa aragtaan. Xilli wanaagsan asxaabta qaaliga, maasha Allah, maasha Allah. Walaashiin Maamo Waano iyo mar kale, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka, welcome welcome. Asxaabta sida tooska ugu xiran, qaas ahaan gabdhaha jadwalkii caadada maalmahan saxanayay, qoranayay, diyaarsanayay ayaan la hadlayaa. So waa barnaamijkii caafimaadka, laakiin si qaasa gabdhahaasuu u anfacaya hadduu Ilaahay yiraa oon rajeynaya. Salaan ka bacdi, waxaan si qaasa uga raaligelinayaa hal walaal, walaal kale ma arkin, hal walaal, magac ma sheegayo, ee channelka ku xiran ee mararka qaarkood tiraahdo kilibyada hordhacooda muusiga ka daa. Saaxiib, muusig ma aha, waa heeso ama ammaan ah ama duco ah ee arooskii aroosada loogu talagalay. Labadan beri kuwii aan soo raacinayay oo guuriyaan leeyahay, walaalo badanaa isku diyaarinayaan inay aqal galaan, qaar waa aqal galeen. Marka celebrationka markuu bato, haddii la helo buraanbur, haddii la helo waxyaabaha nashiidooyinka arooska, ducooyinka, heesaha ducada gabadha arooska. Ani heestoo dhan ma soo wada qaato, laakiin daqiiqada yar, about 30 second camal oo hordhacaan kasoo qaadanayo. Marka haddaa maqashid ama aa maqashiin, u dulqaata, kheyr Allah idin siiyo. Qaas ahaan abaayadaasaan la hadlayaa. Haddaa rabtid si qaas inaan kaaga qanciyo oon kasii wada hadalno micnaha iyo dadka ku xiran channelka sida loo encourage gareeyo, qaarkood dhalinyarada arrimaha lagala hadlo oo guurka quseeya, weliba ila soo hadal. Nambarkeyga kolley waxaa ka heli kartaa Facebooka, gruubyada, meelahaasa kasoo heli kartaa. Xabiibta, ila soo xiriir si aan kaaga qanciyo. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay mahad u sugnaatay. Iyo mar walbe walaalaha guursanayo, guurkooda xataa xalinayo, xagga nabadda u xalinayo, walaalaha kala taagan, walaalaha safarka ay ku kala maqan yihiin, walaalaha guursanayo, walaalaha hadda aqal galay, kulli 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 anoo idinkala reebeynin. Guurkiina guri kheyr qabo, guri wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa jeclahay si qaasa oo qurux badan inaa idiinla qaato farxadda. Waa ku mahadsantihiin walaalaha luuqa ii soo geliyey farxaddaas Ilaahay ugu deeqay, mahad Alle u sugnaatay. Thank you so much oo guuriya idin leeyahay. Si qaasa haddana waxaan ugu mahad celinaa, mahad Alle u sugnaatay, walaalaha channelka ku xiran ee siboodaayo, ee like siinayo, ee share siinayo, ee anigana qaas ahaan like iyo share kasii fiican salaanta waxaan siinayo, ii duceynayo. Shukran, shukran. Mar walba anoo ordaya idiin soo galaa. Waa jeclaan lahay inaan dhammaantiin mac idin siiyo, hab idin siiyo. Ilaahay mahad u sugnaatay wanaagga iyo qiimaha aada ii muujiseen. Allah yaciise, kulli waa idin jeclahay. Ilaahay muraadkiina ha sahlo dhammaan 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 dhammaan. Topic-gaana hadda ka hadlaayo maanta waa ka duwan yahay topic-yadii hore oon ka hadli jiray. Waxyaabihii hore ood channelka uga barateen ood arki jirteenna ma aragtiin. Marka is little bit different. Galab wanaagsan, ani galaba ii tahay. Soo dhawaada. Salaan kale waxaan siinayaa asxaabta Soomaaliya joogto. Aniga appyo badanaa haystaa. Appyada qaarkood waxaa kamid ah ama apps, appska xataa af Soomaaliya ka dhigta appyo aan taagana, appyo ma magaca, waa apps. So appska waxaa ku jiro, maadaama aan YouTube creator ahay oon channel haysto, kuwo si khaasa ii tusaayo asxaabta. Commonka waa aniga idinla fadhiyo, waa aragteen. Qaarkiin meeshaa joogtiin aan ujeedaa, da-aadiina xataa waa arki karaa. Qofkii like dhiibo, qofkaan sameynin, xilligaa daawatay, xilligii ma aragtay ugu badneed oo la arkay, waxyaabo fara badan oo channelka quseeyaan backgroundka kala socdaa. I love you all. Marka maasha Allah, waxaa garbaha isku haayo reer Soomaaliya iyo reer America, USA. Inteena kale waa percentage kala duwan ama maaragtay cadadyo kala duwanaa nahay.
Marka ani kolley reer UK aan ahay. Marka insha Allah waa idin salaamaa reer Soomaaliya, si qaasa idin salaamaa. Dhalinyaro yaryar 13 jira u yaraa umaleyna channelka ii sheegaya. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Yaa 13 jir ah ee channelka ku xiran, I love you. Waa inaan topicyo idiin soo diyaariya caruurta, maasha Allah, ama abaayooyina ilmahooda kasoo galaa umaleynaa emailka ciyaalkooda kasoo galo, laakiin inay ciyaal joogaana waa tabaa, because dhinaca Messengerka wiilal yaryar iyo gabdho yaryara igala soo xiriiray, maasha Allah. Dad waayeelana way joogaan. Marka dhammaantiin waa idin salaama. Let's move on. Aan galo topigan macnihiisa. Topigan waa kii caadada iyo jadwalkeedii. Caadadii ciladaa lagala kulmay, cilado aada u fara badanaa lagala kulmay, jadwalkeedii aan ku dhex jirnaa. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan idinka rabaa inaad dhammaantiin buuggaas ku socotaan. Marka dad aan qori karinaa jiro, raalli ahaada. Dadkaan qori karin waxaa u roon inay cuntadooda bedelaan, xiliyaday cuneen, hurdadoodii, biyahay cabaan. Just xasuuso intaa xasuusa kartid. Cuntooyinkii aada cuni jirtay un ka leexo, dhinaca u leexanaysidna ha noqdaano qudaar, salar, biyo, socod, hurdo, nasasho, farxad, massage ama masaajo, adig wax un ka duwan waxii aa cuni jirtay ood cabi jirtay. Walaalaha qori karo, fadlan qoro da-diina, cayilka jirkiina, inay idinka dhaceen iyo in kale. Walaalaha aan qori karinba waa sameyn kartiin, taas sameysta idinkana. Marka dad waxaa jiro jadwalka u raacay sidaan oo kale. Gabdho badanoo waxaa jiro, maasha Allah, u soo jeestay naftooda, caafimaadkooda, rabana inay siiyaan waqti aada u fara badan, isbedelkana inay arkaan. Marka hadday amuurtooda tahay inay guursadaan, hadday amuurtooda tahay inay ubad dhalaan, hadday amuurtooda tahay inay holiday u baxaan, ay maaragta fasax aadaan, waxay rabtaba ha noqoto. Qof walba wuxuu leeyahay dan. Dadku isku dan ma aha, qaaraa laakiin isku soo dan dhow ama isku danba ah, laakiin way yar yihiin. Arrinka isku soo jeesashada waa 100%. Okay, marka kasoo qaba gabar waxay tiri: "Maamuwaanoy, waxaan rabaa inaan isku soo jeesto, jadwal ila dejiya." Jadwalkeedii marka saan oo kale oo noqon karaa. Abaayada waxay wadataa buug iyo qalinay wadataa. Buuggeedii qalinkeeda waxay ku qoranaysaa meesha ay fertilitygeeda ka taagan tahay. So aniga agekeyga wuxuu ku xiran yahay fertilitygeyga. So abaayada hadday tahay 20 isku soo jeesanayso, waa gabar yar oo da-yar, laakiin waa abaayo. Walaashaas 20 sanay jirtaa, 20 sanay haysataa. Waayo fertilitygaaga wuxuu gabagaba galaa markaa tahay 40 iyo above, 40 iyo wixii ka weyn uu gabagaba galaa. So walaasha waxay haysataa 20 years to play, okay, 20 sanay haysataa, laakiin xanuunay dareentay, dhiiggii maqanay dareentay, dhiiggii goosgoosay dareentay, dhiiggii badanay dareentay, dhiiggii cillado kala kulantay, amaba weligeed uma fiirsan exact maalintuu ku dhaco. So waxay tiri: "Maamuwaano, inaan u fiirsadaan rabaa jirkeyga, inaan wax ka bartaan rabaa." So maxay sameynaya? Maalintay ka bilaabayso waa day one, ama ha noqoto taariikhda 15 ama ha noqoto taariikhda 20. Maalinta aa ka bilaabaysid journeygaaga ama safarkaaga aa ka bilaabaysid waa day one. Okay, day one ama maalintii koowaad aa bilowday, waxaad subaxii oo kale waaga markuu kuu baryaa ka bilowday. So qofka bini-aadanka maalintii oo dhan waxaa laga rabaa inuu biyo badan cabo, intuu cabi karo, koob, labo, saddex, afar, shan, intaa cabi kartid aa cabee. Marka biyahaas waxay suurto gelinayaan inay jirkaagii nadiif garoobo, waana biyo nadiif ah, jirka inuu soo dhaqo. Marka weel haddaa dhaqaysid, biyo la-aan lama dhaqi karo, waad ogtaa wixii wax lagu dhaqaayo waa biyo. Haddaa qubaysanaysid, you need biyo. Marka wax kasta biyaha lagu dhaqaa. Biyaha marka afka ka cabtana jirkaagay dhaqaayaan. Dadku waxay u cabaan inay thirsty yihiin, inay ooman yihiin, ay ku haraad baxaan, laakiin jirkaagii oonkaas waxawaaye wuxuu u baahan yahay Biyuhu waa like a fuel. Baabuurka wuxuu u baahan yahay fuel, batrool lagu shubo u baahan yahay. Biyihii waa qeyb batrool camala, waa wax ku naaxinayo oo jirkii maaragta qaboojinayo, dejinayo. Marka biyaha waa muhiim. Biyihii marka abaayadii ay xisaabtay intay biyo cabto. Qof dumara haddaa tahay, caadada aa problem kala kulantay, masbi waa wax ciladahoo dhiiggaaga la yaalo. Marka saas aawadeeda dhiigga maxaa wax u tari karo? Number one waa moving around, okay? Socsocodka, tallaabo qaadka, jimicsiga, dhididka iyo wixii lamid ah. Marka abaayadii waxaa laga rabaa activity, waa inay socoto, ay active noqoto. 10,000 oo tallaabo ayaa la yiri qofka waa inuu maalintii socdo, ama ilmo ama waayeel ama nin ama naag, waxaa rabtid ahow. 10,000 step waa intii layska rabay. Marka maxaa lagu qiyaasaa 10,000 step? 10,000 oo tallaabo markaa maqashid wax weyna umaleyna ama wax badana umaleyne. 10,000 oo tallaabo waa saacad iyo 30 daqiiqo, Google haddaa rabtid, ama saacad iyo bar aa lagu qiyaasay. It depends speedkaa ku socotid. Haddaa socod boobsiinaysid, waxaa laga yaabaa inaad 40 minute ku tagtid meeshii aad ku tegaysa saacad iyo bar. Marka dhiigga hadduu cilad ku timaado, definitely dhiiggaaga cilad ka jirtaa, ama anemia tahay oo nafaqadaada yar, ama active ma tihid oo ma socotid, ama haddii kale waxyaabo kaloo distress ah ayaa jiro. Marka wixii aa la xalinaa. Marka howl fududeyn maxaa la yidhi? Biyo sacbadaada looga dhargaa. Please adiga fiiri wixii kaa qaldan oo xaal adduunye ah. Ogow cid dhammaystiran maleh. Aniga problemkayga haysto, qof kastana problemkiisa haysto, ama ha u yaraado ama ha u badnaado. Problemada qaarkood wax ogba male, waa unknown issue, wax og male. Dhaqaalo la-aanaa jiri karto, buuqii qaylaa jiri karo, guri xumaa jiri karto, safaraa laga yaabaa inaad tahay, sharci laan, nin laan, nin joogoo qaylo badan, maseer, ilmo, ilmo la-aan. Qof kasta adduunka haddii la weydiiyo, waxaa laga yaabaa tii horood maqasho tu kale inaad maqashid. Situationada isku mid maaha. Qof waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Aniga haa waa xiranaa, meelaan ku xiranaybo, maxaabiisaaba ahaybo." Qofka kale waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Ani balwadaa leeyahay." Qofka kale waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Ani waayeela ahay, waa da' isoo hayso, inaa ilmo dhalana waa rabaa." Waayo maanta dad oo 60kii dhaafaa ilmo dhalooya weli adduunka. Dadkiina waa la caawiyey uun, Ilaaha caawiye, laakiin waxay heleen system fertilitygooda wax ka qabtay, ayagoo 60kii madaxa geliye amaba ku dhex jira ama dhaafayna ilmay dhalooyaan. So why not annagana inaan xoog saarno waaye, inaan dadaalno waaye, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka dadku isku arrin ma aha, dadku isku deganaansho ma aha. Qofaa waxaa laga yaabaa ciladiisa inay tahay deganaansho leh, xoogaa speed oo ku shaqaysana, degdegaa ka muuqato, nervous waaye, wax lee ka qaldan. Qofna waxaa laga yaabaa inuu yahay too lazy, tartiib uu iska yahay, waxba uu raadsanayno, iska degan yahay, wax hadda uu ka hadlana ma yaqaano, xoogaa confuse uu iska yahay. Wuxuu iska rabi lahaa inuu amuurihiisa helhelo, sidiisaana uu miskiin iskaga ahaado, uu iska aamusnaado, you see. Qofna waxaa laga yaabaa in slow laga dhigay, in loo baahan yahay dhadhadhadhadhadha uu yahay, oo in la dejiyo oo u baahan yahay, oo wixii la fahansiiyo, xoogaa speedkiisa xoogaa hoos loo dhigo. Marka dadku isku baahi maaha, dadku waa kala baahi, dadkuna waa kala da'. Gabarna da' badanay haysataa oo maanta waxaa laga yaabaa inay 18 iyo 17 ay tahay, caadada ay ku problemaysan tahay, oo ilmo yaroo soo koraa tahay, dhalinyaro tahay. Qofna waxaa laga yaabaa inuu yahay the other side oo da-dii ay soo hayso. Marka Ilaahay baa wax og. Marka maxaan sameyneynaa? Jadwalkaaga waxaa ku qorataa, haddaad qori kartid, wax walba ee ka duwan wixii aa cuni jirtay. Cilad hadday ku haysato, wax allaala wixii aad cuntay, waxaa cabtay, waxaa samaysay, waxaa samey jirtay, wax ka bedel. Haddaa dhafri jirtay, dhafarka iska dhaaf. Haddaa qaylo badan tahay, qaylada iska dhaaf. Haddaa socodkaaga yaryahay, socsoco. Ilaahumaa 2 mitir le ku dhex socotid maanta oo dhan. Dadka jaalka ku jiro ka alla magan ee 2 mitirka haysto, sariirtooda musqushooda isku ag taalo, 2 mitirkaas waxay ku sameeyeen the best exercise ee murqaha lasoo kala baxaanay ku dhex suubiyaan. So come on, guri dhanaan ku dhex jirnaa, Ilaahay ciriiri nama geliyo. So saaxiibayaalow, dadaala meel kastoo adduunka ka joogtaan. Wax walbe oo hadda adiga kaa maqan oo aadan sameyneynin oo different kuga ah oo wanaag ah samayso. Cafiska iyo sadaqada waa muhiim. Nafta waxay ku dareentaa special, fudayd, khafiif, free.
Nafta wax kalay dareentaa. Marka cafiskaas waa muhiim, waana free. Maaha wax hadda lacag kuu koos gareyna. Sadaqada qaaraa free ah. Xoogaaga sadaqayso, cindigaaga sadaqayso, baari ahow, walaashaa jeclow, walaalkaa jeclow, ehelada jeclow, intii Islaam, intii Soomaaliya, just qalbi wacan wanaagsan la imow. Kulligiin waa idin jeclahay. Jadwalkaas xoogga saara. Asalaamu calaykum.